Shuruucda adduunka waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaya in la isku ogolaado oo dad lagu kala saaro oo laba dal looga dhigo in qofka lagu cadaadinayo midab madow iyo caddaan, luqad kala duwan sida Faransiis iyo Ingiriis, iyo diin Christian iyo Muslim. Somaliland doodeedu maaha labadaa midna.
Aqoonsi, aqoonsi. Berigaan imid baa la yidhi, Xasan Matar, aqoonsigii buu sidaay soo dhaweeyey. Aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socda ma jiro.
Ninkan waxa ka muuqda kibir baa ka muuqda. Kibirkuna waa min waxa weeye min akbari dunuub weeye. Waxa uu aad ugu dheeldheelay, aad ugu jeesjeesay ninkani shacabka reer Somaliland. Maantay tahay taariikhda bisha
Cibaadadii Ilaahay aad maxaan ku dhahay aakhiradii iyo cibaadadii la xuso waa lagu tukado. Waa masaajidku shaqada kale uu leeyahay waa civic life. Waa anigaa Khumeyni idiin sheegay. Khumeyni wadaad bu soo maad garan, philosopher ah, inay masaajidadu ka hadlaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Isniina, bisha Juun 17, 2024, waafaqsan hijriga 1445, Dulxij 10-keegii, oo ah maalintii labaad ee ciidda. Waanu leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Kuwa kale ee xajka tegayna aan Ilaahay uga baryayna ee Soomaaliyeed iyo muslimiinna xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran. Dhammaan ummadda Soomaaliya barnaamijka dhegaysanaysa waxaa duubay oo runta ka hadlay oo gilgilay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, Somaliland. In badan ummadda Soomaaliyeed barnaamijyo kala duwan waxa aan horey u sheegay aragtiyaha aanu ka qabno ee kala duwan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxaan ummadda la wadaagayaa in Axmed maalintii dhaweed uu jaamacadda Hargeysa ka hadlay, uu ka hadlay xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland. Horeyna waxaan u sheegay oo barnaamijyadeeda aan ku sheegay Somaliland inaan ku fasiray kelmad Ingiriis oo la yidhaha systematic repression. Macnaheedu waxa weeye wax dusha ka qurux badan, heer walbana ku jiro, laakiin dulmi uu hoosta huwantoo xuquuqdii dadku ay maqan tahay. Axmed wuxuu sharaxay political iyo siyaasi iyo leadership, aqoontiina uu duldhigay. Horeyna aan ummadda Soomaaliyeed uga sheegay aragtida aan Axmed wax badan qaladkiisa aanu sheegnay, laakiin halkan maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan kala wadaagayaa Axmed in uu culimadu waxay yidhaahdaan markay hadlayaan kelmadda xikma ay dadku maqlaan waa wisdom. Waxa ay yidhaahdaan marka laga hadlayo xagga shareecada waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Waxay yidhahdaan xagga shareecada marka laga hadlayo waa sunnada. Culimadu markay sida kale u sharxayaan xikmana waxay isticmaalaan qowl meeshii ku habboonaa, waktigii ku habboonaa la yidhaa wey. Axmed waxa uu sameeyey qowlu maa yanbaqii, waa hadal buu yidhi waktigii ku habboonaa, meeshii ku habboonayd uu dhigay, ummadda Soomaaliyeedna ay maqashay oo xaqa. Waxaasan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya hadalkan waxaan wax badan kusoo celceliyey oo aan sheegay ictiraafka dowladnimo Somaliland waxay dadka u sheegayaan maaha xaqiiqda uu ka fog yahay. Waxaan sheegay in ay tahay ictiraaf in laysku ictiraafo saddex arrimood. Qofku marka uu qofka kale kaga cabanayo luqadda, oo iminka dalkan jooga waa Canada, gobol waxaa jira Quebec oo Faransiiska ku hadla, haddii luqad lagu cadaadinayo, haddii midab lagu cadaadinayo, haddii diin lagu cadaadinayo. Marka Somaliland waxa ay soo galaysaa qadiyadeedu civil warka sidaa uu professorku sheegay Soomaali dhexdeed ka dhacay. Habase ahaato, waxaan halkan ka gaadhsiinayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ka hadlay dad kala duwan, qaar uga hadleen Si diini ah iyagoo u dhaleecaynaya, iyadoo ay makaankeygii tahay anugu aan halkan ugaga hadlaynin masaa-isha ay qaarkood soo daliishadeen oo ah inuu kaniisad iyo masaajid iyo culimadii iyo waxaan ay tahay un awrkacsi, laakiin aan u sheegayo tusaalaha uu ficinayo oo ahayd si qurux badan inuu ujeedadiisa u fahmaan dadku. Horaanu uga hadalnay oo mowqifyo kala duwan oo ka khatarsan buu uga hadlay. Kuwa hadda markuu ictiraafkii ka hadlay hadlaya ee diin soo gelinaya ee xitaa gelinaya cilmaaninimo iyo waa sidan yale, waxaan ummadda u sheegayaa waxaa jira xadiis nabigu leeyahay: kufu can man qaala laa ilaaha ila Allah, carabkaaga ka hayso qofka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaad arkaysaan dhiigoogii wax lagu banaystay waa maxay? In lagu laayo waxaan sharci ahayn. Ninka masaa'ilkan sida diiniga uga hadlaya haddana qarankii Soomaaliland buu ku gafay leeyahay. Waxay noo muuqata inaanu diin ku gabsi inay tahay inuu ku gabanayo, laakiin ay tahay inaanu xaqiiqdii ka hadlayn oonu rabno dadka hadday diin tahay. Ilaahay wuxuuna leeyahay isagoo midnimada inagala hadlaya dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintu inay qabsadaan xadhigga Ilaahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu kaloo aayad kale ku leeyahay: walaa tanaasacuu fatashfaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ha iskhilaafina, ha iska hor imaanina, sabra. Haddaba ummadda waxa aan u sheegayaa midnimadu qiimahay leedahay, aayadahana aad inoogu caddaynaya. Wadaadkaa waqooyi joogana waxaanu leeyahay wadaadada Soomaalidu iyo wadaadada waqooyi inay midnimada ka hadlaan. Qadiyadda qaadka iyagu ka hadlayna waanu ku raacsannahay. Maantana waxaanu leenahay Axmed waxaan Ilaahay uga baryayaa isaga iyo walaalkii cilmiga ay barteen ummadda Soomaaliyeed inay uga faa'iideeyaan, midnimadana Ilaahay uu ku hanuuniyo iyo xaqa. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Borame, Somali Kanan TV one oo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi,